Dadku waxay ugu yeeraan tagsiilaha taajirka. Waxaan ahay ninka keliya ee Soomaaliyeed oo ku tagsileeya gaariga la yidhaha Rolls Royce Ghost. Magacayga Maxamuud Axmed Diiriye Guled baa la yidhaahdaa. Waddankan waxaan imid 1989, qaxooti baan ku imid. Alxamdulilah, school baan ka galay, college baan ka galay. 1996 ayaan shaqadan taxiga soo galay. Marka alxamdulilah, intaasoo company baan maxaa usoo shaqeeyey. Iminkana maanta company baan iska leeyahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ii fududeeyey inaan maanta anigu yeesho gaariga Rolls Royce, qiimihiisu uu yahay maxaa 280,000 oo pound. Customer waxaa ii ah maxaa madaxtooyo, boqortooyo oo Carabta ka timid, futboolayaal oo u ciyaara maxaa tiimamka Premiershipka ah, oo ka mid ah Crystal Palace kabtankooda, kabtankii Ghana maxaa Michael Essien, Stephen Appiah. Maalintii waxaan ka qaadaa 1,114 ayaan ka qaadaa 12 saacadood. Airportkana waxaan ku tagnaa 200 oo gini. Colorka bluega waxaan ku doortay Rolls Royce baan u tegey Manchester. Marka waxaan ku yidhi calanka Soomaaliyeed baan u geeyey, gaari waxaan u baahanahay calanka Soomaaliyeed oo kale u eg. Markaas kan gaarigan baa maxaa lasoo saaray, gaarigan bluega, sidii waan ku doortay. Maxaa yani waan ku faanaa inaan qof Soomaali ahay. Successkayguna waa Soomaalinimo. Ilaahay baa mahadleh iyo waalidkii soo dhalay iyo waddankan ka imid marka iyo dadkan ka dhashay. Marka alxamdulilah, taasaan ku faanaa. Customerkaygana way weydiiyaan all the time, "Xageed ka timid?" Nin Soomaaliyaan ahay. Dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad bay igu taageereen oo support fiican baan ka helay Soomaalida London joogto oo dhan, alxamdulilah. Waxaa igu yaabka badnaa oo markaan istaago oo meelaha maxaa Central London oo kale, inay dadka anoo gaarigayga ku jira Rolls Royce Ghostka oo astaanta calanka Soomaaliyeed anoo iska fadhiya inay sawir ila dhacaan. Booliska Ingiriisku way joojin jireen berigii horitaan gawaadhida yaryar wadan jiray. Iminka maadaama Rolls Royce Ghost wato, ima joojiyaan oo maxaa markaan traffic lightka meelahaas kaga nimaadno, maxaa intay gacanta ii taagaan iyagoo smile garaynaya, yani maxaa oo faraxsan ayaan maxaa isdhaafnaa. Waxaan hiigsanayaa kambanigayga MAG inuu gaaro maxaa private jets inaan yeesho insha Allah futureka, Ilaahay hadduu ila qabto, maxaa inaan private jet oo Soomaaliya ka duulaya ilaa meel kasta dacalaha adduunka oo dhan insha Allah inaan yeesho insha Allah.